Waxay noqdeen Gadabuursigii indho Safiya Tusmo ka sii jeestay. Marka runta loo sheego, walaalayaal, ay yidhahdeen Safiya Tusmo Maraykan bay tegtay, iyada u taallaa ama ha isguursaamaystayaan Isaaqoo. Annaku dad badan oo Gadabuursiya oo siyaabo kala duwan anii la soo hadlay, Isaaqa iyo Gadabuursigu xidhiidh aaday leeyihiin qoto dheero. Dembigii dhannaaba waxay saareen Safiya Tusmay saareen. Haddaba Safiya Tusme ayaa dembigii ugu weyneed la saarayba, iska daa Isaaq iyo wax Isaaq kasakow. Gadabuursi dembigii ugu weynaa waxay dusha ka saareen gabadha la yidhaahdo Safiya Tusmo. Ayay yidhaahdeen, Safiya Tusmo hadday guursatay maxaa innaka noogu sheegi weyday? Ayay yidhaahdeen, maxay wiilkeer la qarsatay? Dad badan oo Gadabuursiya oo wallaahi waxaan garanayaa telefoonadan iminka, telefoonkan iminka nii soo qora xagga kale, codadkoogii iyo waxay ku hadlayaan aad yaabaysid oo ku jiro kule waxay Gadabuursiya waxaad ka sheekeynaysid. Gadabuursigu adeer isma saarna, gabadhu iyo wiilku iyagaa isguursaday, Safiya Tusmana iyadaa qaldanayd 100% ay ku leeyihiin. Haddii waa Gadabuursi laftigiisi. Marka waxaan ogaanay in sheekadeedii Safiya Tusmo la laalay, walaalayaal. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Amaalkayse oo layidhi Gadabuursigu ayaa uga jaray ama Gadabuursiga ayaa ka xaday muuqaal laga soo sii daayey iyadiyo odageegii oo samaynaya dhaqan xumo. Amaalkayse oo ahayd gabadh inta badan TV-ga Soomaaliya Cable ku jirtay oo xadiisi jirtay oo dadka sake ka ururin jirtay oo miskiin ahayd, lasoo sii daayey iyadii odageygii oo afkas ka jaqaya, meel kastana la geliyey, oy gabadha ilaa xilligan ay fikirayso sida fideoga ay isuga siibtay. Laakiin Amaalkiisa oo hadashay waxay sheegtay in odageyga oo sakhraansanaa uu gacanta kaga dhacay. Mar kalena ay sheegayso ay kala hadashay laba jeer, marna ay leedahay waa lay soo adeegsaday dad aniga iga xun, aniga waaba lay qabo, waxa dad baa ku faanaya xaaraantii, dadna xalaashiibay xaaraantii bay ku faanayaan, dadna xalaashii bay diidan yihiin, ay tiri. Iyaduna ay tiri saasaa dhacday. Haddaba Amaalkayse waad ogeydeen gabadhii xadiisi jirtay, sheekha iska dhigi jirtay. Gabadhaasi waxa weeyaan waa Garxajis, Cidagale weeyaan. Gadabursigu xaggay ataageen u fiirsada, Islaam bay islaan ku dileen. Ina lilahi, waan maskaxdan an waata iga yaabisaba. Islaan ayay islaan ku dileen. Gabadha la yidhahdo Amaalkayse waa maamo weeyaan oo dib dambe uma dhalayso, waa gabadha intaa leeg. Safiya Tusmaa gabadha la yidhaahdana waaba iyadu waa maama, iyaduna dib dambe uma dhalayso. Marka waxay ku dileen maamay maamo ku dileen. U fiirsada walaalayaal, Amaalkiisa markay sheekadaa caddaysay, Isaaqii fursad weyn bay u noqotay oo waxay u noqotay fursad ah annakana gabadh ayaa lasoo bandhigay fideogeegii. Weliba Ammaankiisa waxay kaga duwan tahay iyadu, Safiya Tusma waxay ka ooyeysay hal sawir oy afka iska jaqayaan bay ka ooyeysay, iyo sawiraan kale oo lasoo geliyo meelaha iyo codadkan iyo waxaana ay duubtay iyadu, codadkana iyadaa duubtay. Inay ka fiirsatay ahayd. Ninka Cabdicajuun la yidhaahdo waa wiil yar oo sakhraana weeyaan oo xamagla ah. Inay ka fiirsatay ahayd shay kasta oo ka hadli jireen uu duubi jiray. U fiirsada walaalayaal. Weligaa waxaan nii sheegayaa dadka ku xidhan TV-ga Rays Hotel, qofka hadduu kaa duubayo waxaad ku ogaanaysaa. Waxaan nii sheegaynaa dhako lagu ogaado qofka hadduu kaa duubayo, hadalkiisa ayaa kugu soo noqda ama hadal ku celi buu ku idhaa. Waa qof kaa duubaya, iska ilaaliya. Sanadkan maca dumarkiibaa is aamini waayey oo sheekooyin halis ay soo kala dhex gashay dumarkan lasoo bandhigay ama sida Amaalkiise. Sanadkan waxay noqdeen Amaalkiise iyo gabadha la yidhaahdo Safiya Tusmo labada marwo ee laba islaamood oo ugu waaweyn oo sanadkan Rabadaantii, Rabadaantan shalay ugu dambeysay, ay dadku ku toobad sheegeen. Dadna rabadaantoodii ajar iyo dembi wax Ilaahay u qorayba ay Ilaahay u taallo agtooda ay ka, laakiin dembi weynna way ka fisheen oo iyadoo bil Ramadaana ayay laba qabiil oo walaala laysku diray, walaalayaal. Ta kale inin sheegayo haddaba, 18-kii May ayaa soo dhow. 18-kii May waxaa loo ogyahay maalin Isaaqu iska leeyihiin marka runta laisku sheego. Inkastoo Gadabursiyu ku mamarsiyoonayaan calanka Somaliland waxaan ku dhisnay magaalada la yidhaahdo Borama. Okay, Boramaad ku dhisteen. Bal wiilkana wuxuu hayaan qabanaya, walaalayaal, suga ni dadku waxba kaa soo dhex galayaan. Muxuu hayaa wiilkani? Hallo, salaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaat.
War walaal, waad igu soo celisay, bal qabiilkaaga sheeg. Anoo barnaamijkii weli aan ka dhigdhigin baad igu soo celcelinaysaa. Waa qabiilkaaga sheeg bal.
Qabiilkaygu inaan maalin dhexdaasa kula soo hadlay waahay, waa Sacad Muusaan ahay, ma garatay?
Dadku haddaad ila soo hadashay, haddana dad cusub oo kale ina daawanaya. Ilaa meeshu anigu haddaan ku garanayo, dad kale ana ku garanayn ina daawanaya. Sacad Muuse tahay, soo dhawow Sacad Muuse.
Sacad Muusaan ahay, Isaaq baan ahay, ma garatay?
Okay, Isaaq, soo dhawow Sacad Muuse. 18-kii May baa soo dhow, 4 cishaa naga xigta. 18-ka May ma hal qabiil baa iskale mise qabiilo badan baa iskale? Qabiilo badan waynay diidan yihiin. Mooji waxaad ininku aqoonsina nima soo dhowo, ilaa xilligaana waa dabaaldegayseen. Seed wax u wadin? Qabiilo badanna way naga soo horjeedaan.
Maya, de waxa weye meeshii waxa weye Somaliland marka la leeyahay, de waxa weeyaan dad badan baa wada dega oo qabiilkan aad ka tahay Samaro ka mid tahay, Sabarsangeli ka mid tahay, Isaaq ka mid yahay. Isaaqna dee wax dheeraada ma lehe, qabiilada kale buu ka mid yahay meesha degan Somaliland, ma garatay?
Waar Samaroon may, Samaroon ha igu tallaalin walaal. Mid baan ku weydiinayaa, Samaroon may, Samaroon ha igu tallaalin. Mid baan ku weydiinayaa, adigu siday noqonaysaa, siday waxaanay noqonaysaa xaaladan? Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa Somaliland, Sacad Muuse hadduu hayaa iska daa, adigu 18-ka May maxaad aaminsan tahay?
Anuna 18-ka May waxaa ka aaminsanay de waa maalin taariikhiya. Marka Somaliland marka la yidhaha de waa meel dahabay kaga jirtaa, meel dahaba oo waa maalin sultan weeyaan.
Okay, midaan ku weydiinaya, qabiilada Gadabuursiga iyo Dhulbahanta iyo Wasangeli iyo Gabooye way diidan yihiin ama aqoonsigiini aad buu u daahay oo u raagay. Soo lama odhan karo Isaaqoo qura ayaa dabaaldegaya oo sanadkan waynila go'aysaa?
Maya, horta dhegeysto, Somaliland horta waa dimuqraadi, waddan dimuqraadi weeyaan. Qofkii dabaaldegi waaya macnaheegu maaha dee in dee uu qaldan yahay maaha. Fikir buu qofka dee dimuqraadi qaadanay, qof walba fikir buu leeyahay, ma garatay?
Waa gartay.
Qofkii dabaaldegi waaya dee isagay u taalaa dee hadduu dabaaldegi ama uu dabaaldegi karaa ama ma dabaaldegi
Okay, mid baan ku weydiinaya, waa yahay, taas waa gartay. Adiga mid baan ku weydiinaya, hadday matalan qabiilada kale iska diidaan oo kale, sow lama odhan karo hadeete Isaaqoo quraas ku soo hadhay, Isaaquna oo meeshana waxba kama soo dhawo, dadku way ku kala yaaceen? Hadalkii ugu dambeedaan ku weydiiyey.
Horta Isaaq de meel moojiba garanay, waxa America meel baa ku cunayse. Isaaqu qabiiladaas ka mid yahay, waanu Isaaq qayb ka mid aan doonay hadday doonaan, qayb Sawiro ka mid ah Somaliland doonaysa, ma garatay?
Oo kaad maqlaysin, ku soco Dhulbaantana.
Dhulbaantana qabiiladaan kuu sheegay inbuu ka mid yahay. Hadduu dabaaldegi waayo cid qasbaysaa ma jirto. Qashinka nadaafadda iska meedhayaan, meelaha nadaafadda iyo maaragtay.
Okay, Wasangelina?
Nadaafatu min aliimaan bali, hadday maalintaa nadaafadda iska meedhayaan waa wax fiican ba dee.
Wasangelina?
Warsangelina dee isa xor buu yahay.
Okay, aad baad umadsantay Sacad Muuse. Walaalayaal, waad maqlaysiin kolleyba wiil waxay nagu soo celcelinaya Sacad Muuse oo ahaa aad buu umaatay intuu ka qayb galay, laakiin waxaan nii sheegayaa sanadkan dhibaatada Gadabuursigu awal 18-ka May waxa waad maqlaysa hadalka uu ku hadlayo. Horena waa nagu sheegay Gadabuursi uu kala jabay. Hadalka 100 jeer Isaaqa laftigiisa way isku ogyiin Gadabuursi in Isaaqu isku dhuftay ay kala jabeen oy maanta kale yihiin, dadku ay kala saarsaarmeen. Sida imika Isaaqa layskugu dhufto oo kale ayaa Gadabuursi in layskugu dhuftay, waa la kala baxay. Hore baa nagu sheegay walaalay, hadalkaa 100 jeer baan inagu ceshay, laakiin ininkuna waad ila socotiin, dadka wax og waad ila socotiin. Haddaba Isaaqu dadku 18-ka May waxyaabo kale ka aaminsan yihin, laakiin 18-ka May Isaaqa ayaa ku raadinaya aqoonsi, doonaya qabiilada kale inuu hadhow haddana cadaadiyo. Sidan iminka laysku haysto dhibaatadan ay kasii weynaato ayay doonayaan. Haddaba Gadabursiga, Dhulbahante iyo Wasangeli iyo Gabooye ma ku ogoshihiin 18-ka May dhulkiina ma ka taageeraysin? Inkastoo afka uu ku dhufta Dhulbahante inay iska diidan yihiin ama ay diidaan oy qashin ka dhigaan maalintaana dhulka ay iska nadiifiyaan oy ka dhigaan maalinta qashinka ay ka dhigeen. Qabiilka qura ee maalinta qashinka ka dhigay waa Dhulbahanta ayaa lagu ogyahay walaalayaal. Laakiin sida qabiilka Gadabuursi maanta dhibaato weyn bayna haysata. Safiya Tusmo oo gabadhiina ugu weyneyda ayaa maanta magteedii Isaaq laga raadinaya oo Isaaqiina ay diidayaan. Waxay noqonaysaa 4ta cishay niiga hadhay haddaad Haddaad raacdin ama goboladiina lagu dabaaldego, waxay noqonaysaa inaad gabadhiina dhabarkaad ka toogatiin. Waxaanan eegi doonaa afartaa cisho marka ay gaadho dabaaldega ba dhulka uu ka dhacana waan eegi doonaa, warbixinna waan niga soo diyaarin doonaa. Gadabuursigu laba mid buu noqonayaa: inay sanadkan guulaystaan oy rag goba noqdaan, iyo inay gun noqdaan oy sanadkan iyagoo gabadhoodii magtoodii Isaaq laga laayahay ay weliba haddana ugu sii daraan dabaaldeg ah 18-ka May. Walaalayaal, waxayna ku noqonaysaa waxayna weligood ka kaban hadday maanta ka dhiidhii waayaan hadalka aan iniin sheegayo, hadday maanta ka joojin waayaan ama iska diidi waayaan oo odhan waayaan Isaaqow meeshan xaafad ka midaad ka dhigteen, macal qofkii nii soo shaqo tagay waxaad leedihiin qabiilkee weeyaan. Oo inta badanna iminka waad arki doontiin magaalooyinka, sida magaalooyin badan baan soo mari doonaa, warbixinna waan niga soo diyaarin doonaa, waxayna tusi doonaa bal qabiiladu qaabka ay u kala jecel yihiin magaalooyinkooga. Waxaad arki doontiin dad weli gabdha ka qaba ama ku sii jira markaan warbixinno badan soo bandhigno ama 18-ka May ku dahasoon ama ku qarsoon marka aan soo bandhigno, inay iyaguna ogaan doonaan waxaan sheegaynaa inay run tahay, walaalayaal. Marka dadku isku wada mid maaha, laakiin waxyaabo badan ayay ku soo celceliyaan inta badan, walaalayaal. Haddaba waxaan iniin sheegayaa caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay 18-ka May oo dhan buu ku saabsan yahay. Wuxuu kaloo uu ku saabsan yahay maanta hadday dabaaldegaan Gadabuursigu, hadday dabaaldegaan anta gun bay ku noqonaysa. Waanaan eegi doonaa Gadabuursiga soo qaraacaya, saddex rayna waan weydiin doonaa. Kolliba Gadabuursigu aqoon bay leeyihin baa laydhaha. Walaalayaal, annaga Gadabuursi anagu nanabina, dadku badanka ani Gadabuursi bay haystaan, anu Gadabuursi mayi. Marka Gadabuursiga anagu dhajinin, laakiin hadduu qofku ka hadlo waddadan kusoo dhex karo, qofku hadduu ka hadlo ma aha qofkani waa sidan, laakiin inta ugu badan dadku inay labada qof ay mar kaste runta iyo xaqiiqada ayaana ku soo bandhignaa, walaalayaal. Laakiin qofku ma aha, dad badan baa yaan arkay ama aan igu soo celceliyo oon maqla idhaahda no Gadabuursigu maxay iyagu u hadlayin u dadaali layihiin oo ininku aad mar kaste raggan aad u kicinaysaa ama la dadaalaysid ka bax. Waxa Gadabuursigu waxaa la og yahay dad aqoon le inay yihiin, ayna weligood ayna hadlin ama ay dad masaakiina yihiin. Haddaba waxaa la kala ogaanaya warkii jiraba cakaaro imanaya 18-ka May, 4 cisho oo quray naga xigta, 4 cisho oo quray naga xigta. Waxaan eegi doonaa bal dhulka magaalooyinkooga bar siday ugu dabaaldegaan baan eegi doonaa haddii alla idhaa. Laba mid ayay noqonaysaa: inay raggaasi heeryada iska tuuraan oo ay noqoto sanadkan magaaladooda inayna weligeed laga dabaaldegin oy am isla xidhanto keliya lagu soo koobo. Waad ogtihiin Dhulbahante iyo Warsangeli way diidan yihiin. Waxaa la doonayaa iminka qabiilka qura ee ku soo hadhay ee Somalilandta aad u jecel ee aad iskaga dhaadhiciya ee markaste idhaahda madaxweyne ku-xigeen baan nahay oo madaxweynaan nahay, waxaa ku meeraysta keliya wuxuu ku soo arooray Gadabuursi buu ku soo arooray, walaalayaal. Gadabuursi ayuu ku soo arooray. Marka dadku isku wada mid ma. Gadabuursina wuxuu ku soo arooray, Gadabuursiga waxaa laga dhaadhiciyaa oo lagu matala, waxaa la idhahdaa inta ugu badan ininku waxaad ka dhiganayseen magaaladiinna waa magaaladii ugu horreysay eed calanka Somaliland laga taago, ama magaaladii ugu horreysay markay Saaqu isbaabiiyeen magaaladii lagu heshiiyey waa Boorama. Shaka noocaasaa lagu sasabaa sidii ciyaalka marka la seexinayo waxyaabo kala duwan baa lagu seexiyay iyo sheekooyin baa lagu seexiya. Qofka isagoo gam'ay baad arkaysaa. Marka iyaga waxaa lagu seexinayaa sheekooyin noocaasa. Iyaguna waxay ogaan doonaan calanka ininka magaaladiina lagu sameeyey, ininku maxaad u diidantihiin? Isaaqa laftigiis ayaa diidan in la dhigo 18-ka May, walaalayaal. Sanadkana waad ku ogtiin Muuse Biixi oo shaar qabiila huwan oo sanadkan uu kaga adag yahay sanadadii madaxweyneyaashii kale ay soo mareen, sidii Siiraanye iyo Daahir Rayaaliya ay soo mareen, uu kaga adag yahay iyuu sanadkan ku jira. Haddaba Bal waxaan eegi doonaa Safiya Tusmo, inkastoo aad gabadh goba oo nasaba gabadhaasi, waxyaabo badan gabadhaasi oo gob sida u hadashay, laakiin qabiilkaygaa gabay oo wallaahi inaana beenii sheegay. Gabadhaa waa la gabay. Iska daa Amaalkiise, iska daa Amaalkiise. Waxay kuma marsiyootay odaygayga oo sakhraansanaa ayuu ka soo siibtay fiidhiyo. U fiirsada walaalayaal, odayga ay guursatayna waa oday weyn, laakiin gabadha la yidhahda Amaalkiise gabadh saas usii caanana ma ahayn, inkastoo TV-ga de weriye way ahayd, laakiin gabadh ka sharaf badan iminka baashii oo kale, Safiya Tusmo oo kale, waa gabadh titleka ay taagnayd Soomaali weyn marka la yidhaha, iyadoo Amaalkiisa hal qabiil ba u taagnayd walaalayaal, oo Isaaqa, oo inta badanna Isaaq unbay taageeri jirtay. Laakiin gabadha la kari waayey markasta calanka buluuga huwan jirtay ee fankeygu ama hadalladeedu meel dheer ay mari jireen ee maanta isla aamustay, Safiya Tusmay ahayd. Faji baa lala doonayay, fajidiina waa lala helay walaalayaal. Faji bay la doonayeen, hees qaad baa layidhi, way iska diiday. Calanka buluuga iska tuur baa layidhi, way iska diiday. Waxyaabo badan. Marka waxay noqonaysaa waxyaabahan dadku ay sheeg sheegayaan, waxay noqonaysaa qabiilkeygii maanta hadduu sidaa kaga aamuso, u weliba xalfad ay leeyihiin beesha Isaaq ama idoorku ay leeyihiin ay u sacabatumaan, waxay noqonaysaa maalintii Gadabuursi ay noqonayeen ay ku gumoomayeen bay noqonaysaa. Weliba waxay noqonaysaa in gabadhoodii oy arkayaan ishooda ay ku arkayaan, ay ku toogtaan ishooda. Gabadhaasina waxay ka warsugaysaa bal 18-ka May, 18-ka May inay taageeraan bay ka warsugaysaa. Maraykan bay iskaga nooshahay, nolol fiican bay haysataa, waxba kama doonaysa, laakiin waxay doonaysaa hadday maanta waddanka joogi lahayd, waan ogahay inay wax kasta heli lahayd. Laakiin maanta markii la yidhi dibad bay tagtay oo Maraykanka iskaga noqotay, waa laysla aamusa walaalayaal. Waxay noqotay sheekadii in qabiilkii ka soo jeedana uu iska tego, ay sheekadiiba isla aamuseen. Haddaba tan kale nii sheegay waxa weeyaan, waad ogtihiin Somaliland 30 sano ayay sugaysaa aqoonsi walaalayaal, oo caalamkiina u diiday. Ta kale waxay noqonaysaa caalamkii u diiday, qabiiladu way saa ugu dhegan tahay. Waad ogtihiin meesha qabiil qabyaaladii ugu xumayd ayaa ka dilaacday. Waxaa kaloo ka dilaacay, waxaad arkaysaa dhaqankiibaa lumay. Waxaad arkaysaa hoteello la furanayo, waxaad arkaysaa sheekadii qoomuloodkoo batay, nin nin guursanaya. Waad arkaysay waxaa ka dhacay, 10 nin baa isguursaday. Hadda waa kaa 10 sano oo xabsigii lagu xukumay, ma dheero loo daadiyey. Sheekadii waxay noqotay aqoonsigii markii dadkii laga waayo in jinsiyadii dadkii lagu yaacay noqonaysaa walaalayaal, oo la yidhaha dadkani wax kasta way ogol yihiin. Waad arkayseen maxkamaddu waxay xukuntay 10 dhalinyar oo isguursatay oo sheekada qoomuluudka la yimid oo caadi isku guursaday ayaa ilaa ma dheera imika lagu daadiyey. 10 sano oo xadhiga ayay maxkamaddu u jartay. Haddaba tan kale ku sheegayo, marka wixii isku soo wada duuduub waxay noqonaysaa wax lagu raadinayo un aqoonsi dhaba. Aqoonsina walaalayaal ma jirta Soomaaliya. Waad arkaysaa, waxay tiri anako aqoonsi uma hayno. Kale nii sheegayo, sheekadan waxay noqonaysaa sheeko haddii waxaan laga fiirsan waayo 18-ka Mayna, waxay noqonaysaa haddii qabiilada kale mar kasta ay weyneeyaan oo ay ku yaacaan, waxay noqonaysaa wax laysla ogol yahay wax kastiba. Haddaba ma jeceshihiin in 18-ka May qabiilada sida Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi iyo Gabooye ay taageeraan, sida beesha Isaaq keliya ay ka doonayso in iyadu aqoonsi ay ku hesho? Haddaba haddii sheekadani aqoonsigu ay noqotay in bisanad kasta la taageero ama sanad kasta ay dhacdo xornimo ama la yidhaahdo waxaan dabaaldegaynaa sida, waxaanu dabaaldegaynaa sida, goorma ayay qabiilada kala samaysanayaan maamul goboleedadoodii? Okay, maamul goboleedadoodii ay samaysanayeen sida Dhulbahante ma ka joogseen? Ma ilaabeen? Filikooga ma ka fadhiisteen? Why? Hadday ka fadhiisteen, haddeete sheekooyinkii way isbedeleen, waxyaabo kale ayaa aqoonsi lagu raadinayaa. Waxay noqonaysaa iyaguna waxay noqonaysaa rarka sidaa u dhigteen qabiilada kale inaa laysla aamuso walaalayaal. Anigoo meeshaan niga khudbadaynaya oo TV-ga markasta meel kasta layniga meel kasta aad ka daawanaysiin, wax kasta oo meel kasta aad ka maqlaysiin, ayuu gobolku inoo dhacaya walaalayaal.
Ama ininkaa dhiman, ama tayadu hadday dhamaato anaa dhiman. Marka waxay noqonaysaa sheekada khiyaaligee lagu jiro in weligeed lagu jiray noqonaysaa, walaalayaal. Haddaba sheekada khiyaaligee lagu jiro si aan uga baxno ama dhaka la sameeyo ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa, bal waxaan eegi doonaa in qabiiladani ay sidan ay ku sii wada joogi doonaan ama inay kala tegi doonaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Hadday sidan kusii wada joogaan, waxay noqonaysaa, walaalayaal, qabiiladu waxay ka raali yihiin oo isku ogol yihiin bay noqonaysaa. Marka runta laysku sheego, oy qabiilada badankoogu ay isku ogol yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa 18-ka May ayaan eegi doonaa, afartaa cishe ka hadhay. Waxaan leeyahay, haddii la yidhahdo, kolleyba berri, habeen dambe waa Sabti, barnaamij kaloo cusubna waan soo geli doonaa haddii la yidhaahdo, waana soo geli doonaa. Kolleyba berri baan shaqo tegaya, waa Jimce maanta, dhulku ciid buu ahaa, dhulku fasax buu maanta ahaa. Marka berri haddii la yidhaha, anaa kaa qabanaya walaal, isug. Marka berri hadduu Ilaahay idhaahdo waa Jimce, waan shaqo tegaynaa. Habeen dambe haddii la yidhahdo, habeen dambe haddii la yidhaahdo, barnaamijyo kale ilaa Sabtida ilaa Axadda barnaamijyo taxaanaan bilaabi doonaa, walaalayaal, haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo iniin sheegayaa caawa inaan brogram asala inigaga tagaan jeclaa, laakiin adigu berriyoon shaqo tegayo iyo saacadda igu yar iyo waqtigoo, walaalayaal, 9-kii ay ku dhow dhowdahay, waxaan nigaga tegayaa. Bal waxaan eegi doonaa 4 cishaa inooga dhiman in qabiiladu ay raacaan ama ay iska diidaan. Safiya Tusmana waxaan leeyahay iyo gabadh Amaalkiisa ee laysku baabiinayo ay labada qabiil leeyihiin, Amaalkiisaba saanaad u gasheen oo Safiya sheekadeedii lagu qasayo iyadoo Amaalkiisa ay ka dambaysayna, waa filin ama faji ay doonayaan Isaaqoo ay u dhegayaan Gadabuursiga. Waxaan maqlay oo wararii soo gaadhaya ay sheegayaan ama wariyaashu ay noo soo dirayaan in beesha Isaaq ay soo bandhigtay Amaalkiisa, ay tiri wixii lagu sameeyey Safiya Tusma laguma sameeyey. Amaalkiisa waxaad soo sii dayseen oo aad ka soo xadeen telefoonkeyga ama aad u adeegsantay dadka miidiyaha yaqaana in la keeno iyadoo odagaygu ay afka iska jaqayaan. Annaku waxyaabaha sawiraanta aan ka keenna Safiya Tusmaa la yidhi keliya waxay ahaayeen sawir ay isdhunkanayaan ama afka iskula jiraan, laakiin iyada waxa lasoo bandhigay ay ahayd fiidiyo la doonaya gabadhan waxay kasoo jeedaa Cidagale oo weliba Garxajisa, gabadhan kalena la doonayo in labadooda la yidhaahdo waa isku da, laysku baabi'iyo. Bal Ilaah baan inagu dhaashay, Amaalkiiso iyo Safiya Tusma ayaa weyn. Soomaali indhihiinaad ku arkaysid. Marka waxay noqonaysaa in ininkuna dhegtaa aad kala socotiin, indhahana aad ka egtiin bay noqonaysaa. Waad ogtihiin Somaliland aqoonsi u soo dhow ma jirto, qabiiladana ku fadhiya ama diidan. Haddaba ininkoo haddaba diidanoo ku fadhiya, sidee wax u socon karaan, walaalayaal? Ta kale inin sheegay waxa weeyaan, sheekada kale soo maqlay waxa weeyaan, ama dhalinyarta reer Hargeysa ay sheegayaan in la doonayo mar hadday Safiya Tusma ka tagtay magaaladii loogu garqaadi lahaa ama maxkamaddu ay wax ku siin lahayd ama maxkamaddu waxay ku diidi lahayd, in qabiiladii Isaaqoo dhan ay ka aamuseen filinkan, ayna yidhaahdeen Gadabuursiguba way aamuseen, annaguna waan ka aamusnay. Waad arkayseen odayaasha kasoo jeeda Safiya Tusmo ay u tageen Hargeysa iyo qaabka loogu bahdilay, walaalayaal. Haddaba waxyaabaha nooc anaa kaa qabanaya, waxyaabaha noocan oo kale maxaad ku salayn kartaa? Hallow, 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 walaalaa daawan saas ka bakti. Waa kuma? Cabdillahi, qabiilkaaga sheeg.
Nin macalcasaa baan kibri kilkilada kibri kashto baawar Musa.
Ha, Baawar Musa, raggii gabiila iska lahaa, soo dhawow.
Reer Gabiley baan, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaad ka hadlaysaa malayaa tobikii Safiya Tusmaad ka hadlaysay iyo Somaliland.
18-ka May baa soo dhow, 4 cishaa inooga dhiman. Qabiilka Gadabursi ma taageeraysin mar haddii Safiya Tusmana xoolahayga uu cirka ku laalan yahay?
Waar 18-ka May waxa jira ma jirto. 18-ka May waa maalinta qashinka adduunka, ma fahantay?
Oo qashinka adduunka Dhulbaantaas kale nig waxamaad soo bandhigin, markaasay ku noqonaysaa maalintiina qashinka.
Waar ma taageerayna anagu 18-ka May, ma oqoonsanin adeer. Waxa la yidhaha 18 gobolada Awdal ma oqoonsano. 26-kii Juuna quraataan halka oqoonsanay, ma fahanti?
Waan gartay.
Reerka Sheekh Isaaq way ku waasheen naag tii single mother-tii iyo tii xanuunsanaysay kinada qaadanaysayba Somaliland bay ku waasheen, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka Somaliland wax la waleeyahay maaha, been ba isku sheegay naftana weligoodna forever inaan la oqoonsanay ogow, ma fahanti? Jibuuti waan u fadhinaa, Ethiopian waan u fadhinaa, wax la oqoonsanaya ma jirto, ma fahanti?
Okay, waxaad tiri wax la aqoonsanaya male. Marmar waxaa dhacda ininku inaad dhulkiina aad kala jabsantihiin, sidii la sheegay wiilkii Sacad Muuse waa kala jabsanya. Ma wax kala jabsiyaa jira xaggiina?
Horta way jirtaa kala jabsi oo dee Samaroon kuwa waxaa jirta iska dhowna qaataa oo iska yaaca oo siyaasad baa ku jira oo dee nin kasta meesha waxa weyn waxba inaan la aqoonsan waa la ogtahay, haddana lugtaan iskula jiraa, waa la iska reefreefayaa meesha, ma ogtahay?
Waan gartay.
Marka imka nin ahow ma oqoonsan anakoo shicibka Samaroon ee gobolka Gabiley, gobolka Awdal, Seel ku nool ma oqoonsan anaku niyo.
Okay, midaan ku weydiinayaa, 18-ka May goboladiina haddii sanadkan laga xuso ka waran?
Lagama xusayo dee, oo waxaan ku ogay lagama xusayo. Qofka bilaa dhiigga unbaa caalamka kor u qaadi karaa. Safiya Tusma ragga xumeeyey maxay waxbaa noo yaala annaga, waxbaa noo yaala ya.
Waan gartay. Waa ta dadku Soomaalidu na soo weydiinaya, ragga na soo weydiinaya. Mid kalaan ku weydiinaya.
Dhegeysto, hay dadka Soomaaliyeed, annaku naaga Isaaq baana guursanay dib dambe niyo. Hadda waxaad ka sheegay meel yaroo fog bay noqotay, meel yaroo meel dheer bay socotaa arrintu niyo.
Maxaad ku diideen hablaha Isaaq inaad guursatiin? Hablaha Isaaq habla gobay leeyihiin.
Male gob inaadeen hooyadood iyo gobkaba ha haystaane, gob ma rabnaan, ha haystaan gobkoogu, lama kala guursanayo haddeed niyo. Reerka Isaaq Soomaali waa reerka ugu niyo. Maxaad ka sheeganaysa niyo? Ma rag naag iyo nin isku raacay ma waaxishka ku sameeyey gabadha ninkaas? Ma reerka waa reera.
Oo ninka waan gartay kalay, laakiin Isaaq wuxuu nagu eedeynayaa inaad filinkiina la doonaya in laisku baabi'iyo tii Amaalkayse. Sow filinkaasi Amaalkayse sow ininku kamaad soo xadin videoga odagayga ay la baashaalayso?
Waar waxaas adeer wax lagu baabiina maahine adeer, amaalkaysi waxa lagu baabiin maayo, anku amaalkaysa caay mayne, wax lagu baabiye maahine. Waxaan kuu sheegaya niyo, waxani waa wax birmageydaa ayay afka la galeen iyo doorka dad aqliba maaha. Kii xanuunsanaya kii kaleba topic way ka wada hadlaan. Mawlidka la dhahana Faransiiskaan ugu tagayna waa ka qaadnaa sharciga mawlidka xanuunsanaya maarta, mawlidka ku jira maarta.
Okay, dhegeyso, midaan kuu sheegay waaya, waan gartay, laakiin mid kalean kuu sheegayaa. Kolleyba dhibaato iminka 18-ka May ma aqoonsanin baad tiri, marka ayay noqonaysaa hadhow ilaa aqoonsi bay doonayaan Somaliland. Marka haddii la yidhahdo qabiiladii baa diidan, aqoonsisa u helaysaa marka hadhow?
Horta waxaan idhahaa inaad aqoonsi la sheegayo inaadeen qabiil ma noqdo, qaran ma noqdo, ma fahamtay?
Waan gartay, ood maqlaysa walaalayaal.
Jaamacadda Camuud i dhegeyso, jaamacadda Camuud haddii la yidhaha Samaroon baa dhigan, ma jaamacad bay noqonaysaa?
May, waa qabiil bay noqonaysaa.
Ma noqonayso. Jaamacaddu waa inay noqoto meel adduunka la iskaga yimaado oo culture kasta isku yimaado, maahan?
Okay, adigu magaalada Gabiley baad leedahay. Gabiley haddii laga banaanbaxo ka waran ama ay taageeraan?
Dee maya, Gabiley qaybtooda bay ka banaanbaxayaan. Laami baa noo kala jeexan, laamidoodaa ka banaanbaxaan dee.
Ma laami bay degan yihiin qabiilka kale ee la yidhaahdo Sacad Muuse?
Laami yar bay ka degeen, laamigooda ka banaanbaxaan adeer.
Sax.
Marka in anu aniga kuu sheego examplekan kuu sheegay, jaamacadda Camuudda haddii la noqoto Samaroon baa ka dhigani, dee jaamacad noqon maysa inaadeen. Somaliland waa sidaa.
Waad maqlaysin walaalayaal. Okay, maxaad kaga tegaysaa fariintii ugu dambeysay?
Waxaan kaga tegayaa Isaaq wuxuu lumayaa dariiq madow buu lumayaa. Runta isku sheegna ka dhanayo, dariiqa cadu soo baxa ka dhan. Been ha isku sheegina, 30 sanaad been isku sheegaysa dhaniyo. Daahir yaala nigu dambe dowlad iyo walahadal la nila hadla dhe. Imika waa laga ducsaa moogta.
Waa laga tocsada, waan garanaya, laakiin midaan ku weydiinaya adigu Gabiley Daahir Rayaalaha ka dhigay gobol, markii hore degmay ahayd, siday Gabiley ku weynaatay markaa oy ku noqotay magaalo iska caadiya? Ilaa Daahir Rayaale meeshu waa tuule, kama weyno, maxay ahaydeen Baki oo kale kama weyne.
May, inaad runtan kuu sheegay, waxa la idhaha gobol ma jirta inaad gobol waxa la idhaha Gabiley maaha. Gebli gobol maaha, waa degmo. Meeshan beentii laisku sheegay waa markii Somaliland inaa la beexaamiye la rabay waxaan, ma fahat?
La ballaariyo jeedaa.
Ah, marka waxaas ma soconayso.
Isaana runtaa isku sheegno, Samaroon hadduu ka tago, uu ka tago, wuuna ka sii socdaaye, foosto gabolay noqonayaan dabada go'an oo biyo lagu shubo dhaafo, war lama weydiinayo niyo.
Okay, dadku daawanaya, su-aashii ugu dambeysay maxaad kaga tegaysaa? Kolley inkastoo janis aan ku siinay, maxaad kaga tegaysaa hadalkii ugu dambeeyey?
Waxaan kaga tegayaa niyahow, Samaroon uu niga tegaya hadeed. Somalilandna waxay noqon joogtaa Jaamacadda Hargeysa dee saaq uun dhigta ka dhiga baan ka sidaa ha noqoto Jaamacadda Hargeysa, maarata University Hargeysa taa ka dhigta dee. Somaliland waa sidaa. Muuseba caaqil buu isku tilmaamay, waa caaqil Muuse, caaqilkii reerkan hay buu leeyahay saaqe.
Waaya.
Adduunka wax la weydiinayay ayaa caaqil isu tilmaamay, Saylic iska dhibna meesha.
Waad mahadsantahay. Waaya, Baabar Aadan, aad baan ku salaamaya. Raggii Gabiley iska lahaa, sharaf iyo karaama korkaaga ade, aad baan ku salaamaya walaalayaal. Okay, aad baan ku salaamaya dadka iska lahaa walaalayaal. Qof kale ma sheegan karo Gabiley, laakiin qof qof yar way degaan xaafad ama dadka la yidhaahdo inaan layaal oo kale way la degeen. Laakiin gabadhoo kale imika haddaan ka soo qaadoo kale, qabiil baan gabadh ka guursaday, magaaladaydii baan keenay. Gabadhaasi ciyaalka ay tarmiso, u fiirsada, qabiilkaygii ciyaalka abtibay u yihiin. Marka waxay noqonaysaa in abtinimo ay ku soo dhawaadeen. Laakiin meesha Daahir Rayaale tuulo yar oo yar weeyaan, hal wadaa dhex marta. Koolkana ka qabtay balsugniyo, qofkan uu daalay be. Hallo, salaamu calaykum. Soo dhow walaal, qabiilkaaga sheeg.
Weliba Jibriil Bukora halkan Gibili ninka sheeganayay waa reerka degay baa kula hadlaya, ma garanaysaa?
Okay, soo dhowo. Maxaa tiri? Qabiilkaaga sheeg.
Waa dhaway saaxib, waxaan filaya inaad si fiican i maqasho. Nin Sacad Muusaan ahay, Jibriil Bukora, Gibili reerka keliya iska dega wey.
Okay, midaan ku weydiinaya waaya. Okay, midaan ku weydiinaya. Adigu Sacad Muuse waxaad ahayd matalan Gabiley saad ku timiday ama sida uu isagu sheegayay dhan yar baad ka degtaa ama inanlayaal baad ahayd. Markii gabdhaha lasoo guursaday sidii aad ugu tarmatay ninkaan sheegayay ayaad noqotay. So lama odhan karo afar waxaynila degan jilib oo kasoo jeeda Gadabuursiga oo weliba inta ugu badan iyagu iskale, sida iminka waxa Habar Aadan oo kale iyo ragga la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa ma sii kala gargaran ilaa adigu afar qabiil weeyaan. Iyagaa Gadabuursigu sheegi doona, afar qabiil baa dega. Adigu bal meeshaad ka degtay sheeg, meeshaad ka degan tahay.
Horta waxa weeye waxaan hadda aan samayna maaha, taariikhdu way qoran tahay. Waxa weeye gobol walba cidda degta caan bay ku tahay. Adiga hadda haddeertay la hadlayo meel baad kasoo jeedaa. Waxa weeye cid bedelaysaa ma jirto. So waxaad garatay maaha. Gabiley ninkani hadda iska sheeganaya hal xildhibaan golaa deegaga waa laata garanaysaa, hal xildhibaan kuma leniyo. So waxaad garatay maaha. Oromadaa kaga badan iyo Oromaanta haddii ay soo doortaan nin golaha mataqaana ay kuwii sidka miidhacasa doorashada, haddii ay Oromadu soo doorato kasoo bixi karaba. So waxaad garatay maaha. Haweeyi taas halkaasaan kaga hadlayaa wax
Okay, midaan ku weydiinaya, intaan haa ka bixin, midaan ku weydiinaya. Ma garanaysaa qabiilka la yidhaha Baawar Muuse? Ma maqasho Baawar Muuse? Ma garanaysaa qabiilka la yidhaha?
Aad.
Okay, Baabar Muuse waad garanaysaa, aad baad tiri. Waxaad ii sheegtaa Baabar Muuse xaggee degtaa?
Ya.
Baabar Muuse xaggee degtaa?
Baawar Muuse xaggee degtaayaa?
Haa, intaa ii sheeg qura, dad baa ina daawanaya.
Baawar Muuse waa waxa kuwan Samarook miyaad jeed?
Aad baan ku salaamaya walaalayaal, dadku isku wada mid maa. Bahabar Muuse waan garanayaa buuri. Waxaan ku yidhi Bahabar Muuse bal xaggay degtay sheeg, isagoo wixii garanaya. Soomaalidu waxaa la yidhi isagoo qofkii wax garanaya ayuu isdhagamaraya. Bahabar Muuse waa aabahood. U fiirsada, ma maqal waalidku waxa weeyaan hooyiya aabbo. Bahabar Muuse haddaad maqashid, Isaaqa laftigiisu Bahabar Muuse way wada garanayaan. Anaa kusoo qaraacaya kaabe isug markaan ka baxa barnaamijka waxaan kaga jiraa ay ka soo qaraacin. Mid baan kuu sheegayaa haddaba, Bahabar Muuse Isaaqa haddaad weydiisay way garanayaan, laakiin Bahabar Muuse Soomaali weyn dadkay daawanaya aan inii sheego, waa qabiilka ugu weyn xagga maxalcasaha, waana ragga Gabiley iskale aasaaskeega ama Ragga u taliya ee tunkooga aan la taaban karin baa la odhan karaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Isaaqa iminka wiilkani soo qaraacay, Sacad Muuse, Jibriil Abokor, qabiilka la yidhaahdo, qabiil la soo degay ama lasoo guursaday oo gabdhahooga lasoo guursaday oo sidaa ku yimida weeyaan, laakiin aasaas iyagu ay leeyihiin walaalayaal. Dee Ilaahay baa naga sarreeya inaan beesha waxaan waa video duumaya in dib noogu soo noqoto madoon la yidhahdo TV-ga Rays Hotel been buu sheegay maalinta. Waa qalad weeyaan. Weliyu waxa fiican inuu waxyaabo badan soo ogaado. Waxaan garanaynaa walaalayaal oon iniin sheegaynaa oon garanaynaa in raggaasi ay iska leeyihiin, laakiin Isaaqa laftigiisu iyaga maanta aanan loogu tegayn. Iminka Hargeysada la sheegayo saw Isaaq ma leh. Xaafadda la yidhaahdo Isha Boorama reer Hargeysa way garanayaan, ayaa dega. Bal weydiiya, xaafad weyn oo caana, bal weydiiya cidda degta. Waxaa lagu odhanayaa waxa dega Gadabuursi baa dega. U fiirsada, waa Hargeysa caasimadda laftigeega. Maanta Awdal oo kale guri ay ka degayin Isaaq lama soo helaya. Hadda waa guri iyagana magaaladii Hargeysa caasimadda ay sheegayeen ayaa xaafadan la degan yahay. Iminka Hargeysa oo kale maaha xaafad ay leedahay Sacad Muuse qura, laakiin Sacad Muuse xaafad bay degtaa, Arab xaafad bay degaan, ragga la yidhaahdo Ciidagale xaafad bay degaan, Gadabuursigu xaafad bay ka degaan. Waa xaafado lakala qayqaybsaday walaalayaal, lakala qayqaybsaday. Wada waa magaaladii caasimadii aan kuu sheegaya meeshaan ka hadlay. Laakiin Berber oo kale Ciise Muuse rag la yidhaha iskale. Bal hanuu Burcaan u tagno, da Burcaan u tagno. Burco waxa iskale niman Habar Yoonisa iyo niman la yidhaahdo Habar Jeclo ayaa wada dega oo iskale walaalayaal. Marka dadku inayna been isku sheegin walaalayaal, waxaan dad hortiin waxaan wax lasoo fikiraa moo lasoo qofkanaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow.
Suldaan, waan dhawahay Suldaan. Barnaamijkii aan lahayd hadhow toole meelaha ayaan soo galayaa, aan bilaabayaa 18-ka May. Barnaamijka muu bilaabmay soo weli?
Waan ku jirnaa walaal caawa.
Ma barnaamijka waa bilaabmay ma soo maaha?
Wuu bilaabmay, waan ku jirnaa. Qabiilkaaga sheeg.
Marka waxaan ahay nin Samaroon Siciid oo waxaan kasoo jeeda Saylac baan ahay. Reer Saylac baan ahay, reer Saylac.
Okay, waan gartay. Seed u aragtaa ininkoo gabadhiinii weli aanan hawsheedii waxba laynaga siin 18-ka May? Ma taageersantiin? Maxaad ka aaminsantihin 18-ka May?
18-ka May waa maalin qashin, waa maalin iidoorka iskale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna lagama lay, Awdal iyo Gabiley iyo Salal inama lagama xusayo. Anigu reer Saylac baan ahay. Saylac weligeed lagama xusin, lagamana xuso. Calanka laanta lagama yaqaano. Sidaa qabato anigu Suldaanow, horta dadka Salal degan, Suldaanow, ee Samaro Siciida, waxaan kuuri anagu xataa layntan mama naqaanaba. Layntan xataa markaan joogay, markaan laanska kaxaysana badda, waxaan layntan laga sheekeynayo waxaan anagu ma garanana, maba aaminsaninba. Markaas May waa maalin Isaaq uu leeyahay, Isaaq baa iskale baale. Eeg, nimanka Isaaq baa ku tahay waxa weeyaan iyagu waxaa dhigtaan Hargeysa iyo Burco iyo Barbaray leeyahay.
Okay, waan gartay, dhegeyso. Okay, maalinta qashinkaa 18-ka May dad bay calaamad u tahay oo Dhulbahanta iskale oo xoogoog iyo muruqoog kusoo saaray oo Daraawiisha dad dagaalamaa oo inta badan Isaaqa iska celiya, oo hadday macal dagaal tiraahdo Isaaqa inta badan ay usoo ay iskugu tegaan, ama dagaal markay la yidhaahdo Dhulbahantaa dhulkooga uma dhawaadaan, dib ba uga soo baxaan mar kaste. Mid baan ku weydiinayaa, iyagu maalinta qashinka iyagaa loogu iyagaa magacaa la baxay oo maalintaa wax guba. Ininku maxaa laynigu og yahay oo aad samaysiin maalinta 18-ka May?
Suldaanow, hadday rumahanti Sool iyo Sanaag ragga degan hadday la baxeen maalinta qashinka, annaguna waxaan la baxnaa waa maalinta hurdada. Maalinta annagu waan iska hurudnaa, waan iska cibaadaysanaa, guryaha lagu jiraa, waa la iska barjeynaya Suldaan, waa la iska baadhiganaya. Annaguna maalinta baadhigaan la soo baxnay, waa maalinta baadhiga, waa maalinta hurdada iyo baadhiga. Waa iska maalinta ka jooga Gabiley, ka jooga Boorama, Saylac lagu hayaa dhammaan iyo dad waxaa jooga Suldaanow. Waa maalinta baadhiga Suldaanow, waa maalinta waxaan u bixinay annagu, waa maalinta baadhiga la iska baadhiganaya Suldaan, maalinta 18-ka May. Marka Isaaq baa iskale. Isaaqow, ilma adeeryaalow, 18-ka May ilma profesorka waad dhegeystayna Samatar wuxuu ma taqaanaa waxaan May wax la yidhaha ma jirto buuri. Suldaan, waa dhegeystama?
Waan dee ninka iyagaa dhalay, qof ay dhaleen weeyaan, wuu odhan karaa.
Iyakaa dhalay xataa wuxuu xaqiiqadoodii xataa Cali Khaliif Galaydh idhaan haystee, Ilaahay jannadii ka waraabiya. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ma jirto waxaa 1-ga Luul baa jirta Suldaanow. Maalinta 18-ka May waa maalin qashina Hargeysa iyo Burco.
Iyo Gebli waxaan jeedaa iyo maxaa la dhahaa iyo Burco iyo ayaa laga maamahay, Sultan. Iyo weydii su'aal kale.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, Gadabursiga waxaa laynagu eedeynayaa in Amaalkiisa ininku aad qaawiseen, la doonayo in sheekadii isoo gaadha Safiya Tusmo iyo in laysku baabi'iyo Amaalkayse xaaladeeda. Amaalkayse way ka dambeysay, waxaan lasoo sii daayay ninkeeda iyagoo isdhuuqaya, laakiin Safiya Tusmo waxaa laga hayaa iyagoo sawirka isdhunkanaya ama afka iskula jira. Sidee markaa labada islaamood la leeyahay layskugu baabi'iyo filinka la doonaya in lagu kala qaato geel iyo hanti, laleeyahay Safiya Tusmo iyo Amaalkiisa waa isku dhigmaan? Labada hablood ama labada haween ama labada dumar baan odhana, kolleyba waa maamooyin, way naga wen yihiin, aan ugu qadarinaba hadalka maamada. Maamooyinkaasi ma isku dhigmaan xagga darajada ama xagga da'da?
Suldaano, horta waxa weeyaan, horta Soomaali Maxamed horta waan salaamayaa. Waxaan kale in maadeen ciid mubaarak baan ka leeyahay. Annagu hadda Canada ku nool nahay, hadda ciid baan ku jirnaa. Ciid mubaarak imaadeeryaal. Soomaali meel kasta, Soomaali Maxamed waxaan kale ciid mubaarak meel kasta joogaan. Waxa weeye Suldaan, taasi markaan ka yimaado, Safiya Tusmo iyo Amaalkiisa iskuma dhigmaan. Waxayna iskugu dhimin, Amaalkiisa waa adiga walaa nin baa maalin waxa xagga barnaamijka waxaan ka daawanayay mid ku dhaarto kitaab Ilaahay ku maray oo yidhi waxaan ka soo qaaday buu yidhi kusabaran, waxaan ka soo qaaday buu yidhi meel baadhi iyadoo sakhraansan baan soo qaaday baan oo qiyaamaha uu Ilaahay hortiisa la joogsanaya Sultaan yidhi. Xaggan barnaamijka ma ayuu ka dhex xidheen uuna dhaartay ahayd. Marka waxa weeyaan Amaalkiise iyo Safiya isku mid maaha, isku markabad maaha. Safiya Tusmo waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, weligeed timee waqaalo Sultaan lama arag iyadoo qof caayis, lama arag iyadoo qof ku dhegan, lama arag. Waa gabadh sharaf iyo Soomaali oo dhan sharaf iyo ixtiraam ku leh, xikmaddaas kule Sultaan kule ma la garata. Gabadhan Amaalkiisana dee sakhraan baa qabaa, Sultaan. Nimankan waxa weeyaan Isaaqu iyaga ma hablooga qaawiya. Ninkan maanta la yidhaha Fuji ifka la fanaanadan ninka qaawiye ka oyso Isaaqu maaha.
Okay, midaan ku weydiinaya. Okay, waxaad iga tiri iyadoo cabsan baa lasoo qaaday. Sakhradu waa wax la barto ama qofku iska dayn karo. Sow lama odhan karo gabadhu aad leedahay way kala darajo badan yihiin? Amaalkayse gabadh waxay ahayd xadiisi jirtay oo inta badan kusoo geli jirtay walaalayaal, walaalayaal, oo masaakiinta caawin jirtay oo lacaga lagu soo dirayay. Weligeedna waxaad leedahay Safiya Tusma isma qaawin ama lama arag muxuu ahaa madaxeega. Amaalkayse madaxeegu qaawan weli ma la arkay? Ma haysaa?
Eg Suldaano, sax Suldaano, su'aal fiican Suldaano. Suldaano, waxaa la yidhi anugu ninka Amaalkiisa horta Suldaano waa gabar sharaf leh, waa gabar Soomaaliyeed xumaan, laakiin anugu nin xaggan barnaamijka ka dhex gadaaranayay oo lahaa aniga wiilka waa saa qorsan ayaan soo qaadnay umaan u maqlay. Laakiin Amaalkiisa anigu kala cay ma geydo, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf bay leedahay. Laakiin waxaan imika markaan saa waxa weeyaan Safiya Tusma ayaa ka sharaf badan. Dadku way kala Suldaan, way kala sareeyaan. Safiya Tusma waa high level weyn, high level, levelka u sareeya Safiya Tusma weyn. Safiya Tusma waa gabadh afgaaban, waa gabadh ixtiraam badan, Ilaahay qurux iyo dhaqan iyo ixtiraam buu siiyey. Reerkay kasoo didan Suldaan waa la garanaya. Suldaan, waa reer iskale fargada guursi raggii lahaa mataqan Suldaan. Boqortooyadii Adal Empire, Saylac, meesha diintu kasoo baam Suldaan. Diintu waxay Soomaaliya dhexa ka imata waa Saylac Suldaan. Boqortooyadii Cismaaniyiinta markay soo degeen waa Saylac bay ahayd. Waxaa ku yaala maxaa qiblatooyinka ku yaala Suldaan. Marka meesha Safiya Tusma kasoo jeeda soo waa gabadh sharaf leh. Marka anuu Amaalkiisa caayi maayo, laakiin waxa ninka soo bandhigaa la yidhi waa in adeerkeeda Suldaan Isaaqu Suldaan waa dad sakhraansan.
Okay, waa yahay, in adeerkeed baa soo bandhig. Walaalayaal, Soomaali baa nagu daawanaysiin, qof kastana barnaamijkana sii gaadhsiiyo labada maamo. Okay, isagaa soo bandhigaa tiri. Mid baan ku weydiinayaa, sheekada iyo sheekadii uu ku sameeyey wiilkoogu ma isku dhigmayaan markaa in la isku baabi'iyo?
May, iskuma dhima Suldaan. Oo eg, midna waxaa ceebeeyey Soomaali Maxamed markhaati ka, midna waxaa ceebeeyey waa nin la yidhaaho Cabdicajuun ku nolosha ka dhaco Isaaqa oo meelaha Hargeysa joogo waxba haysan baa mid ceebeeyey, lacag bay siisay, uu baabay, uu jaanjaami, baab buu ku jaanjaamiyey. Midna Suldaan waxa weyn Suldaanow, midna Suldaan odagayga baa Suldaan ceebeeyey. Suldaan, waxaan maqlayay Suldaan maalin dhaweed gabar soo gashay oo ooyeysay social mediaha oo la Injineer Amiir mataqaan ninka la yidhaaho, ninkaa iga qabta, ciyaalkiibuu iga qaatay, uu i caaya, waxaabaa naq Suldaan. Marka Suldaan, nimanka Isaaqu Suldaan waxaan ninka Amaalkiisa ninka qaba Suldaan isagaa bilaa dhaqana. Isaaquna wallaahi billahi baan ku dhaaranaya, Garxajis marka laga reebo nimanka horta Garxajis qaar baa fiicaniyo, runta Ilahay baa jecel, laakiin Isaaqu habar obashan iyo qolada kale habar xushada isku dhaho Suldaan.
Okay, waan gartay. 18-ka May. Okay, waa yahay. Intaan kaga tagno dumarka, 18-ka May maxay ku dhammaanaysaa baad leedahay? 4 cishay naga dhiman. Bilow qabiilka Gadabuursi u kala jabay, bilow ay qaar taageeraan, ay soo dhaweeyaan.
Suldaan, anugu wata waxaan ahay nin Samaroon Siciid aan ahay. Markaan Samaroon Siciid ka tago, nin Mahadcasaan ahay. Mahadcasa markaan ka tago, nin Maxamed aan ahay oo Laandheera. Haddeer waxaa tiri waa niman Laandheera leefkaaga hore Waa run, niman laaneeraa nahay, daraad waa nagu kaftay, dhib malay suldaan, waan ku sidanaa, waan ku sidanaa suldaanow. Laakiin waxa weeye suldaanow, waxa la yidhaha 18 suldaanow ma jirto, ma jirto, lama aaminsani. War waxa suldaan qalbiga laga aaminaa suldaan. Talabaadna Samaroon iyo Isaaqna way kala adkaadeen. Iminka qurbaan ku kala adkaanay wallahi. Qurbaan suldaan iminka aan joogno wallahi baan ku dhaaranay suma wallahi waa ciiday. Qurbaan aniga Isaaq ku kala adkaanayba. Calanka line la yidhahdo lama soo galaan. Maalin waxa dhacay xaflad, waxaa lahayn xaflad. Calankii lineka la soo galeen meesha magaalada Canada. Wallahi suldaan waan saarnay, billahi waan saarnay. Waan iska waxaan ka odhanay baxa. Calankii wixii kii watay wixii waan saarnay, dibaddaan dhignay wallahi. Calankii Soomaaliya iyo xafladda la soo galo waan ogoleen taas suldaan. Suldaan qurbaan waa lagu kala adkaaday, qurbaan khalaas. Bas wadankii baa suldaan haray. Wadankiina waxa weeyaan waxaan dadka kicinaya haddii birlaarka dad banaan waxa weeyaan waa salaadiin. Waxay dhahaan reer Hargeysa, waxay dhahaan ninka annaga Isaaqayn naga muqsan nama matiro, waa nin shaqa tegey. War annakana waxa weeyaan ninka Gabiley iyo Boorama iyo Israa'iil ninka jooga Awdal iyo Gabiley Sanad, ragga Hargeysa tegey ee waxaan wada afarta qof la arkayo in maadira Soomaaliyay waa afar qof oo shaqo tegey. Annaga waxaan aaminsanahay 1da Luul maalinta xorriyadda la qaatay, xaggan Canada la joogo, xagga maalintaba ayaa laga dabaaldegaa. Waxaa la yidhaha 18 May xagga lagama dabaaldego, xagga lagama dabaaldego. Carab waa kaay, bal Isaaq hadduu rag yahay, hadduu Isaaq nin yahay kuuri imika waa Ingiriiska xataa waa lagu kala adkaaday, xataa Samaroonku xataa ma tago meel ay calan leen lama tago, looma tago. Imika waa la kala adkaaday sultan. Waxaan u sheegay sultan Isaaq oo imaadeeryaalow, haddaad xusaysaan maanta May, Isaaq oo imaadeer Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka xusa. Haddaan ni iman waa gardaraday. Ninkaa Dhulmaanta hadduu ni yimaado anaa niigu dhow, anaa naga qabanaya. Dhulmaantaa Sool iyo Sanaaga Cayntaga iyo Warsangeli hadday ni yimaadaan waa khalad. Dhulmahantow iyo Warsangeliyow, ininkuna maalinta qashinka iska gura, xaafadaha nadiifiya. Samaroon Siciidow, ka Gabiley iyo Awdal iyo Sila joogana ilmaadara inankuna ballantana waxa weeye maalinta waa maalin barja, waa maalin baadhiga seexano.
Okay, waayahay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysa walaalayaal. Dhulmaanta waxaa ka dhigeen maalinta qash. Okay walaal, waaye, guul baan kuu rajaynaya walaalayaal. Stop. Halo, salaamu calaykum walaal, soo dhowo, qabiilkaaga sheeg.
Nin Samaroon Siciid ma garat?
Ayaad ka tahay walaal, soo dhawo.
Samaroon Siciid waxaan ka hayay Jibriil Yunis.
Okay, waan gartay, Jibriil Yonis, soo dhawow. Okay, barnaamijku waad la socotaa?
Si wanaagsan.
Koolku igu soo noqonaya kolley speaker baad ka hadlaysaa, caadi u hadal, iska bakti TV-ga.
Walaal wuu baktisan yahay walaal, waa la socdaa.
Okay, ku soco. Seed u aragtaa 18-ka May, 4 cishaa inooga dhiman, qabiilo badan sida Dhulbahanta iyo Warsangeli iyagu maalinta qashinkay ka dhigeen. Ininkuna wiil hadda hadlayay oo Maxad Casaa wuxuu yidhi waa maalinta hurdada ama qaylka. Ininku seed u aragteen Jibriil Yonis ahaan marka la eego?
Horta laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Kow, horta waxaan ku bilaabay arrinka Gabiley. Gabiley waxa weeya niman la yidhaahdo Baha Samaroon baa degan oo dhagaweyne ah, oo haddee nimanka la yidhaahda ah, ma garanaysaa, Bahabar Cabdalle, oo waxaa degan nimanka la yidhaahdaa Bahabar Muuse oo Maxad Casa ah. Horta dadka Gabiley iska sheeganaya, horta Gabiley taariikhdeeda waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Nimankaa iminka sheeganaya Gabileyna waxa inaan la yaal bay ahayd. Dee sideeda waxa weeye ninku hadduu yahay inaan la yaal meelna ma sheegan karo. Horta taa baan kaga gudbay. Ta labaadna waxa weeye 18-ka May waa maalinta riyadana u aqaanaano, maalinta riyada ee beesha dhexe. Waayo wax la yidhaahdo 18-ka wey May ma jiraan. Marka beelweynta Gadabuursi waxay u aqoonsan tahay maalinta riyada beesha dhexe. Aad baanu ku salaamaya walaal.
Okay, waaye, uu soo koobay, waaye. Waad maqlaysa walaalayaal, aad baan ugu mahad. Wuxuu laba qodob buu kusoo koobay isagu, uu inoo kala dhigay Dhaga Weyne iyo wuxuu yidhi qabiilada iskale Gabiley, uu inoo kala bandhigay walaalayaal. Waad arkayseen maalinta 18-ka May isagu wuxuu ka dhigay maalinta riyada uu qofku riyoonaya, qof hurdo oo riyoonaya, maaragtay, weli oo waxyaaba badan ku riyoonaya. Waad aragteen malaha adoo iska seexday ayaad ku riyoonaysaa adoo guri iska dhistay ama adoo taan jira, waad toosaysaa, wixii ma jiro. Marka hadalkan iyo hadalkii hore weli laba nin oo Gadabursiya, midna wuxuu ka dhigay maalintii baadhiga ama raaxada iyo tamashlaynta, midna wuxuu ka dhigay maalintii riyada uu qofku riyoonayo. Haddaba nimanka Harti la yidhaah iyagu waxay ka dhigeen maalinta qashinka. Soomaali saan inii sheegayay walaalayaal, waad arkaysa, dhammaan ummaddu waxay isku raacday in keliya iska leeyihiin beesha Isaaq maalinta 18-ka May. Soomaali weyna waxaad la socoteen amaad ogaateen in 18-ka May ay leeyihiin hal xaafada oo la yidhaahdo beesha dhexe, ama niba sida uu garanayo idoorku ay iska leeyihiin walaalayaal. Ninkii la dabaaldegaya ama la faraxsan ee maalinta calankooga la qaadanayo iyaga u taalla walaalayaal. Haddaad doonaysiin, waxaan leeyahay ragga garab gala walaalayaal. Kolleyba dadku isku wada mid maaha. Dad waxaa jirta inta badan soomaalinimo ama walaaltinimo way jirtaa, laakiin haddaad doonaysiin soomaaltinimo ama walaaltinimo haddaad ugu hiilinaysiin walaalayaal garab gala. Waxaan leeyahay marmar waxaa jirta qofka la garab galo. Haddaad garab galaysid garab gal, anigu taa kuma diidani, laakiin maalinta iyaga ayaa iska leh. Waad maqlaysid dadku waxayna leeyihin walaalayaal. Marka beesha dhexe kolleyba dadku iskuma dhowa. Beesha dhexe waxaan leenahay guuriya gobonnimo ku noolaada. Dadka waxaad baraysiin inaad inaku iska leedihiin 18-ka May, ama ha inila dabaaldegaan ama inaynila dabaaldegin, taasi ama ha lagu aqoonsado ama inaan lagu aqoonsan, taasi waa wax adig ku taalla. Kolleyba hal qabiil waad ogtihiin walaalayaal dowlad ma noqdo. Mar horaa la yidhi walaalayaal ummaddu ha heshiiso, ummaddu ha isdhex gasho, laakiin waxaa la ogaaday in dad badan ama dad badan oo kala duwan ay dadku cadaawad isku qabaan. Ood ogtihiin wixii lagu sameeyey Safiya Tusmo walaalayaal in loo qabay cadaawad gooniya. Waxaad ogtihiin oo keliya in dadka jid loo galay, aad ogeydeen wixii dad ku dhacay. Haddaba sheekadii waxay noqotay ta anu aan leeyahay raac, ta adu aad leedahayna waan kuu diiday. Waxaasina wax soconayso maaha walaalayaal. Barnaamijka ku xiga wuxuu noqon doonaa habeen dambe haddii aan la idhaa, maalinta Sabteeda ayaad ku raaxaysan doontaa barnaamijka loo cadaaba. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal, habeenku hayni wacnaado walaalayaal.